Cirka iyo
Kolley saxafiyiinta isma wareystaan bay dhahdaan.
Haya, dee kursigaasaan ka aqaana anigu kaad fadhiday maanta.
Kaad fadhidayba waxaad maanta fadhidaa kii kale de.
Kii kalaan fadhiyaa, kanaa iigu dara aniga.
Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ho ahaato. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada barnaamij waraysiya oo aan la yeelanay Cabdisalaan Ibraahim Herari qaybtiisii labaad. Waraysigan ayaanu kasii amba qaadi doonaa dhacdooyinkii aanu ka waraysanay saxafigi Cabdisalaan Herari. Cabdisalaan, marka hore aad baad u mahadsan tahay. Qaybtii labaad baynu gelaynaa. Waayo Cabdisalaan, waxaa la yidhi waa loogi Cabdisalaan inaad saxafi lala socdo tahay, laakiin waxay isweydiin lahay Cabdisalaan muxuu ka helaa sidiisaba? Oo adigaa soo sheegay oo yidhi xilligaa aan idaacadda layla doonayay waxaa lagu yidhi kubadiyo isuun eriye mooyaane. Horta sidaadaba ciyaaraha kubadaha maxaad ka heshaa? Kooxdeed la socotaa?
Riyow.
Laga yaabaa maanta
Liverpool baa niyada ka jeclahay.
Waayo Liverpool?
Beri aan waddankan berigaan imi cusbaa, markaan 2 sanoodii joogay baa John Barnes iyo Peter Beardsley rag la odhan jiray, niman aan kala dhicin baa u ciyaari jiray. Laakiin Cabdilaahi, footballka layguma hadleeyo. Sababtu wax kale maaha, aniga aada ugu xumaa berigaan yaraa. Dabadeedna farahan ka qaado basketballka ayaan u wareegay. Footballka waxaan ahaa dee sida dhallinyaradii aanu isku ciyaalka ahayn ay ii sheegi jireen kumaan fiicnayn anigu, laakiin bahasha inaan dee eriye karaa baanu haystay.
Khataraad ku hay.
Intaan bahashiiba faraha uga qaaday ee basketball u wareegay. Cabdilaahi ku iga reebi jiray anigoo degmada u ciyaaraya gobolka ayaan odhan jiray labadaas aanay socdaana soo daaya. Lacag bay bixin jiray inay daawadaan.
Kuwii ku odhan jiray.
Taasina waxay kutusaa kuwii dee iga reebi jiray footballka.
Waan gartay.
Sidii baan haddaba daawashadeeda welina u necbahay marka laga reebo World Cupka ama African Cupka.
Marka ciyaarahan lama socotid kaleega?
Waxaan la socdaa un World Cupka iyo
Kuwa waaweyn.
African Nations Cupka, European Cupka.
African Nationska iyo
Inta kale maalinta finalka ayaan ku war helaan la yidhahdaa finalkii baa jira.
Way dhinaci waxay noqonaysaa fanka.
Laakiin basketballkii weli waan isaga.
Marka basketball waad ciyaartaa weli? Waad yaro tuurataa?
Niyow, mar haddii da-da la dadka qaarna waxay dhahaan malaha ninka sanoo culus maba boodi karaye, laakiin waan tuurtuurtaa.
la gaadho, waa lagu Waa sax, inkastood lugaha la ilaashanaya de.
Haya.
Way marka dhinacii dhinaca fanka iyo fanaaniinta, waxaa la dhahdaa saxafiga iyo fanaaniintu sibay isugu xidhan yihiin. Dhinaca ka warran iyaga.
Wallahi dhegaysiga aad iyo aad baan u jeclahay. Wakti waxaan kacaamay ama indhaha kala qaaday, aan odhan karo wuxuu ka mid ahaa waktigii fanka Soomaalidu uu ugu sarreeyey aniga aragtidayda, dabayaaqadii toddobaatameeyadii, dee 12 jir, 13 jir baan ahaa. Ruwaayado fara badan oo tiyaatarka Hargeysa lagu dhigi jiray oo aan midna Cabdilaahu ta kale ka dhicin. Ta kale berigaana muu jirin dhaqamadan kale faraha badan leyna soo galay. Manay jirin wax kale oo dee lagu madadaasho. Wax kastaa waxay ahaayeen showyada tiyaatarka lagu dhigo.
Imika adigu iyaad la haysaa bay su-aasha noqonaysa.
Haya.
Xilliga waa la isbedelay, wax walba saa isku soo bedeleen baa fankiina isbedelay. Fanaaniin badan baad waraysatay ood waraysiya la yeeshood fursad u heshay inaad waraysato kuwii horaa oo qaarkood baa laga yaaba muuqaalada dalkana sawirada ay saaran yihiin. Markaad imika saa u eegto fanaaniintii hore eed ku kacday iyo kuwa imika socda ee faraha badan, kuwee baad tiraahdaa waad yara waqtigaad waad yara dhegeysataa markaad?
Anigu runta haddaan sheego, kuwa hore ayaan aada ula hayaa. Anigu waxaan u aqaanaa kuwa dhexe.
Kuwa dhexe.
Eeg hadda, laakiin iminka waxaa loo yaqaanaa dhalinyarada dambe u yaqaanaa qaraamigii.
Kuwii hore.
Xasan Aadiya baa lagu odhanayaa, Saare Axmed iyo Khadar Daahir iyo Axmed Cali Cigaaliya baa lagu odhanaya, waa qaraamigii.
Waa kuwii hore.
Qaraamiguna wuxuu ahaan jiray qaar dee iyaga ka horreeyey.
Waa sida waa noocii hore.
Aniga markaa waxay yihiin kuwii dhexe.
Kuwii dhexe.
Laakiin kuwan dambena dee walaal Cabdilaahi, waktiga lama joojin.
Dadkii talentka lahaana muu dhammaan.
Muu dhammaan.
Ee wixii organizedka ahaa ee habaysnaa ee meesha keliya ka soo bixi jiray ee talent keliya loo eegi jirin baan jirin.
Umaan jirin. War.
Laakiin hadday noqoto warbaahinta iyo hadday noqoto fankaba, dee dadku waa isdaba socda.
Waa sax. Waa sax. Marka
Qaar fara badan oo dhalinyaro ah oo dee top ah ayaa iyaguna jira oo aad iyo aad u fiican.
Marka waad yara dhegeysataa.
Marka waan dhegeystaa.
Marka Cabsana waa la odhan karaa waa yara dhegeystaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Way dhalinyaradan dambe waad dhegeysataa.
Haya, qaarkood.
Qaarkood.
Ha.
Way kuwaana dhegeysan kolley dee igun baa sugay, ma garan karno. Way dhinaca waxa weeye saxaafadda lafteeda, weriyaashu way bateen, sida fanaaniintu u bateen. Markaas barbar dhigto xilligiinii BBC da, xilligan imika aad ku jirta laftaadu, oo adiga laftaadu dee halkaa Xasan Aadan Samatar aad dhigtay, dadka qaar ku dhigayaan moogtay, ama fanaaniinta kale ee dee maxaan ku rahday waqtigiisa.
Haya. Waa runta.
Maxaa dareentaa xilligan saxaafaddu sida ay tahay ama saxafiyiintu?
Wallahi walaal, horta dee marka ugu horeysa duruuftii baa isbedeshay, waktigii baa isbedelay, Meelihii laga shaqeynaya isbedelay, farsamadii lagu shaqeynaya isbedeshay.
Waa sida. Waa sida.
Marka haddii la yidhaahdo sidii shalay ay wax ahaayeen maanta ha noqdaan, suurtagal maaha.
Waa sida.
Rediogii iyo telefishinkiiba inta laga baxayba, Cabdilaahu, dee jeebadaa lagu wada wataa. Qof kasta mobilkiisa ayaa maanta wax walba u ah.
Waa sida.
Telefishin u ah, radio u ah, jaraa'id u ah, telefoon u ah.
Waa sida.
Markaa waxa weeye dadkii daawanayay iyo waktigii la daawanayay iyo sidii loo daawanayay, wixii oo dhan baa isbedelay. Innagu laakiin waxaynu ka tusaale qaadanaynaa, ma wanaag bay soo kordhiyeen mise waxay soo kordhiyeen dee dib u dhac? Sida fanaaniintoo kale, dadkii talentka lahaa dee walaal ma dhammaan, way jiraan, waa badan yihiin. Rag fara badan oo habliya inamaba leh oo aada u fiican baa jira. Laakiin waa markaynu ka hadlayno duruufaha lagu shaqeeya markaa soo gelaysa. Inankii ama inantii markaanu mushahar qaadan, horta meel kale baa ka eegi, laga yaabo inuu xaas leeyahay. Talentkii marmar intuu meel iska dhigo ayuu dee xagaafta eryayaa, ama tartankii loo baahnaa inuu yimaado oo aan miidiyihii u dhexayn.
Si wanaagsan.
Oo aniga waxyaabaha ii muuqda imika tusaalaan ku siinaya, jaraa'id fara badan baa Hargeysa ka soo baxa, hayseero dhaandhaamaa, laakiin markaad eegto warkii shalay ku qornaa websiteska, qofka maanta shalay eegay websitesku uma baahna dee inuu akhriyo.
Waa sida. Ay saa ka Waa sida.
Stories fara badanoo ay originate garayaan, kulligoodna ma wada aha, laakiin dee hadba waxaa la eegaya, walaal, sida loo badan yihi.
Waa run. Tartanka waa sida. Marka
Anigu waxaan ka jeclaan lahaa inay iyagu tartan galaan.
War. Ay kala duwanaadaan.
Markay tartan galaan, ay kala duwanaadaan oo stories ay originate gareeyaan oo iyagu ay asal u leeyihiin ay la yimaadaan oo ay soo research gareeyeen, ayaa dabadeedna ay kala doorashadii dadkuna imanaysaa.
Waa sida. Ma malaa taasi. Marka ma dareemaysaa in saxaafadan iminka jirtaa meel keliya ay wax ka wada sheegaan, ay sheekada aanay wararka ay sheegaan laftoodu saad sheegtay iyagu ma jirto saxaafad warka ay sheegaysaa iyada gooni u yahay?
Bal walaal u fiirso.
Meel walba microphonekooda wada yaala.
Waad aragtay. Mararka qaarna wadayaalown maaha, iyagaaba kala qaata.
Iyagaa kala qaata, ha.
Marka telefishinadii markaad eegto warkooda, mid kasta rog Waa the same.
Waa isku mid. Waa isku mid un, ha.
Waxaa laga yaabaa inay isku meel kusoo wada dhidgareeyeen.
Waa sidaa suurtagal ah.
Markaa magaca ku qoran mooyaane, qofkii kala doorasho badan ayaa meeshii jiray.
Ma leh. Marka ma jiro xiise badan ma jirayo markuu mid daawado waa war qaba war la qabaa xiise ma Xiise ma leh way.
Dee war la qabaa xiise ma leh. Markaa dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa, qofku waa inuu tartan galo shakhsiyan, hataa iyadoon laba gaadhin media organizationka uu la shaqaynayo, ama idaacad ha noqoto, ama television ha noqoto, ama wargeys ha noqoto, ama website ha noqoto, waa inuu marka hore isagu tartan galaa
Isagu shakhsiyan. Waa sidaa. Waa sidaa.
oo wixii Cabdilaahi lagu daawan lahaa ama lagu dhegeysan lahaa uu la yimaadaa.
Waa sidaa.
Markaasaa telefishinkii ama miidiyihii uu ka tirsanaana ama radiogiina uu tartan gelayaa.
Way marka waxaad moodaa iminka sidaad u dhigtay waxa weeyaan in Ay isdhex daadsan tahay oo aan waxba dee saad sheegtay aanay kala lahaynba dee saxaafadii oo kelmadda Ingiriisiga isticmaashay originalka, wax qof waliba uu iskii ama asal ahaan uu gooni u ah aanay jirin, saxaafi hadday tahay iyo hadday hay'ad saxaafadeedba tahayba. Marka tartankaan jirinba, tartan la'aantaasi waxay suurtagelisay marka in laysku wada eekaado.
In laysku wada ekaado. Laakiin walaal, waxaan meesha ku darayaa oo aanan marna ka tegayn, Cabdilaahi,
Isku tayo la noqdo. Sax.
Waxa weeye duruuftii lagu shaqaynayay ayay kusoo noqonaysaa. Hadday noqoto aqoon, hadday noqoto khibrad, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, waxyaabo badan oo xadidaya.
aqoon, Mabda laftiisu ma jira, mabdii saxaafinimadii lafteedu?
Dee watana sheegaya, aqoontii buu hoos imanaya.
Aqoontii hoos imanaya.
Waa aqoontii, khibraddii iyo imkaaniyaadkii kale ee lagu shaqaynayay.
sax Sax. Sax.
Ilaa inta wax kasta dadunbaa u kacaa. Ilaa inta duruufta la bedelayo, aniga iima muuqato siday taa wax badan isaga bedeli karaan.
Dib baan ugu yar noqonayaa barnaamijyadaadii aad sii deynaysay. Waxyaabaha barnaamijyada aad dadka la kulantay waxaa ka mid ah nin waraaba la hadal ahaa Ood kula kulantay degmada gobolka Balligubadle, Somaliland, oo dhinaca hawdka ka xigta Hargeysa, dadka intaan garanayn.
Haya. Balligubadle.
Ninkaa waraaba la hadalka ah, su-aashaydii ahayd waxyaabaha aad soo baahisay aad waraysyada goobaha tagto oo waxyaabaha waxay ka mid yihiin dadku ay aada ula socdaan ay yidhahdaan, "Ninkaa waraabaha la hadlaya." Bal horta ninkaa waraaba la hadalka maxaad nooga sheegi kartaa markiisa hore?
Ninkaasi, Cabdilaahow, sida aad u sheegtay, Balligubadlaan ugu tegey. Dadka magaalada markiiba ii tilmaamay. Waan raadiyey, waan soo helay. Sheeko mucjiso ah ayuu sheegayay, dee waraabihiiba horta u kala abtirinayay.
Laakiin waxyaaba cajiibka, waraabaha wuxuu ku kala dhigay, wuxuu ku kala sheegay deegaamadii kasoo kala jeedaan.
Ha. Deegaamo iyo beelo iyo waxbuu ku kala sheegay.
iyo beelo buu cabiray, Waanu la hadlaa buu yidhi markaa.
La hadlaa mahay, wuxuu kule aad baanu isu fahanaa. Markii dambe ee waraysigii baxay ayaa haddaba igu dareed, Cabdillaahi.
Intana taa u gelin, isaga maxaa kaaga soo baxay ninkaa laftiisa? Maxaa kaaga baxay warkiisa? Cabdisalaan, saxafiyiintu marka siyaasiga la wareysanayo, arrimo la wareysanayo, bulshada aqoon ahaan ama de maxaan ku rahay madadaal ahaanba siinaya, bilaadan bayno qofku markaynu hor fadhino inuu saa u eegayno, mararka qaarkii waxay soconaysaa waynu xamanaa.
Haya. Haya.
Yeah. Ninka warkiisa adi maxaa kaaga baxay? Ma nin wuxuu ahaa waraaba la hadala mise nin wuxuu ahaa bulsho la hadala?
Anigu De horta markan waa aniga ila hadlayay, dee isagoo waraabihii la hadlaya ma arag. Oo intuu kaxeeyey ma odhan waraabihii baan la hadlaya, kaalayo goobjoog ka noqo.
Cawra waynu
Laakiin Cabdilaahu, iyadoo saasa meel waraabihii lagula hadlaya, de horta waan tegey. Inaad daawatay mooye barnaamij Harar.
Harar waa la socdaa.
Casumadda waraabaha aan u bixiyey.
Waan usoo socday, aan isbarbar dhigayay kaa Harar iyo kaa Balligubadle.
Eeg, kan Balligubadle makhaayad baanu ku sheekaysanay.
Waa sidaa.
Waxyaabo fara badan oo mucjisooyina ayuu ii sheegay oo waraabaha uu ku kala garto, waraabuhuna isaga ku garto.
Waa run.
Wuxuu ii sheegay in dee dadka uu daweeyo isagoo cilmigaa ka duulaya waraaba la hadalka. Laakiin waraabihii oo Soomaalidu, Cabdilaahu, ay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay xayawaanka aan rabaayad noqon, siday Soomaalidu yidhaahaan.
Waa sidaa. Saasay aaminsan yihiin Soomaalidu.
Bahalkii waraabihii haddaba riwaayad dhigaya, believe me, riwaayad dhigaya ayaan Herar kusoo arkay.
Hawey.
Dadka dalxiiska abaa habeenkii show loo dhigaa, qofkii $20 baa laga qaadaa. Dabadeedna showgaasi wuxuu soconayaa waa 7da ilaa 8da, 8da ilaa 9ka, 9ka ilaa 10ka.
Waa saacad saacad.
Waa saacad saacad. Mar boqolaa la qaadayaa. Boqolaal qof ama ayaa dee bishii walba, haddaanay kaba badnayn, Herar arrintaasoo keliya u taga. Cabdilaahi, waxyaabaha aniga aadka iiga yaabiyey waxaa ka mid ahaa waraabihii haddii saddex waraabo keliya ama afar ay soo noqnoqdaan, waraabihii intuu hilibkii ka dhergo showgii markaa ma soconayo.
Marka waa in la qadiyaa waraaba.
May, sidii fanaaniintii usoo gelayaan saddex saddex, oo kolba intuu u qayliyo saddexda u yeedhun baa soo gelaya, ayaa duurka ka soo baxaya.
Marka Ma imanayaan.
Kuwa kale iman maayaan. Waxay ku jiraan kaynta.
Kaynta magacay leeyihin markaa.
Wuu qaylinayaa.
Barnaamijka waad ku aragtaan filaya.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Wuu qaylinayaa. Saddexdaa uu magac dhabo ayuunbaa markaa soo gelaya. Markaan weydiiyey ninku wuxuu ii sheegay haddii saddex keligii ay kusoo noqnoqdaan, weydiiyey laba dambiilood oo hiliba cunaan, showgii ma soconayo.
Ma soconayo.
Ilain waa inuu gacantaada ka qaato hilibkii.
Waa sidaa.
Waa inuu dhabarkaaga ka qaato.
Qaato, isu kaa tiiriyo.
Inkastoo iga dhiiranaayeen kuwa dhabarkooda.
Adigu taasaan soo
Ma anu gacantaan weliba dirka ugu dhiibay.
Adigu dhabarka ugama diibina, maxaa dhacay?
Cabdillaahi, dhabarka waan ku aamini waayo, weliba faraha ayaa iska daa wax kale aan kala soo booday, laakiin dadka kale ee meeshaa nala jooga waxay samaynayeen caday yar intay u saaraan intay af ku qabsadaan ayuu halkan ka qaadanayay.
Aan afka ayuu afka u Waa sidaa.
Niyo waanay ka yara khaldan taabaan isiro armo intan goosta.
Lama aamini kara.
Laakiin waxay kutusaysaa in wax kasta rabaayad noqdaan.
Waa sidaa.
Oo xayawaankan marka la quudinayo, markay ugu liidato wuxuu baranayaa inuu halkaa cunto ka helo iyo cidda siisa. Laakiin innagu waxaynu odhan jirnay dee waa waraabu rabaayad ma noqdo.
War marka arrimahaas raadka ay reebaan xagga bulshada, barnaamijyada noocaas iminka ninkaa waraaba la hadalka ah ee xataa sheega inuu lafaha guro ee Balligubadloo kale ah, maxaad kala kulantay dhinaca dadka dadweynaha marka ay adeegto daawaday?
Cabdilaahow, inta badan walaal barnaamijyada kale dee dadkaan meelaha isku aragnaa way weydiiyaan, waxay yidhahaan arrintaas see u dhacday iyo details dheeraada inay ka ogaadaan barnaamijyada qaarkood. Laakiin barnaamijyada iigu daraa ayuu ka mid ahaa ninkaa saaxiibka ee waraabla hadalkii.
Way ee Balligubadle.
Telefoonkaygii baa kala guyi waayey. Maraykan, Australia, Yurub, Khaliijka. Ninkaa nambarkiisa na sii.
Dadka madawyne waraabaha.
Maya, dad xanuunsanaya doonaya inuu geeyaan u daweeyo.
Cajiib.
Barnaamijkii iyo ninkiina aniga golaha keenay.
Waa sidaa.
Dad laga yaabo in ehelkooda xanuunsanaya isleeyihin kula quustana, waxaa laga yaabaa inay ka imanayaan masaafado aada u dhaadheer. Maraykan, Australia. Waad qiyaas karaysaa qofka intuu halkaa ka dhoofo Balligubadle tegayay, qof xanuunsanayana wada.
Balligubadle tegay.
Aniga jiq bay igu noqotay. Waxay jiq igu noqotay dadkii dee inaan misleading ku sameeyo maaha ama anigu entertainment ahaan baan u arkayay.
Way waad soo miyaad rumaysatay dii wataan kula eedana?
Maya, waxaanan kuu odhanay waan rumaystay, Cabdilaahi. Dee waraabihii imuu gey sidan hereer oo mu odhan annaga halkan ku sheekaysanayna.
Ay, markaad Microfoonka hoos hayso waxaad moodaa laftaadu inaad leedahay waktigu mana dhacayn oo kale.
Haya.
Laakiin dadku waa kuwan mooday inay dhab tahay. Markaa saamaynta noocaasay yeelato.
Dadka walaal waxaan kula talinayay.
Adiga Saamayn ma kugu yeelataa saamaynta dambe lafteedu?
Dee waa aniga kuu wadaba walaal.
Waa
Waxay igu noqotay inaan nambarkii iska siiya iyo qofkii anaa ku dhaliyey inuu qofkan xanuunsanaya kasoo kaxeeyo wadamo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin weliba dee kuwa ugu horumarsan adduunyada.
Xagga dawada war.
Dabadeedna dadka waxaan ku lahaa, walaal, waan ku siin karaa nambarka, laakiin qof xanuunsanaya haddaad keenayso, malaha waxaa lagu qaatay waddanka aad joogto dhakhtaraduna ka jiraan, weliba caafimaadka dee wadamadii ugu horumarsanaaya.
Ninka laakiin suuq baad ka xidhay damaysta, suuqna waad u samaysay.
Suuqna waan u sameeyey saa sheegayso.
Suuqna waad ka xidhay.
Suuqana ka xidhayna waxaan diidaya, Cabdillahi, qofka 10,000 soo bixinaya walaal ee qof xanuunsanayana wadaa.
Waa run. Waa sidaa wey.
Intuu hadhow i karaahiyeysan lahaa, at least digniin isagoo qaba. Qaar quusan waaye baa jira oo aan markii dambe siiyey, laakiin inaan qofkii u sheego inaanan anigu.
Markaan barnaamijyada noocan oo kale ay yihiin, waa dadku waxay waa inay garowsadaan, soo maaha, in looga tegayo go'aanka iyaga inay la kaashadaan maskaxdooda.
Qaarkood. Qaarkood.
Sida kan oo kale dee. Way.
Qaarkood.
Way ugu dambaystii barnaamijka waxaan ku weydiin lahaa talada ugu dambaysa iyo waxaad is leedahay adiga Cabdisalaan ahaan, taariikh ahaan Cabdisalaan waxaa lagu xasuusan doono.
De walaal, horta weli dhallinyaradana waan isku tiriyaa.
Waa sidaa.
Saxaafadiina waxaan is leeyahay waxoogaa baa kuugu hadhay.
Waa sidaa. Hay riixi baad.
Markaa ha taa taariikhda weli ma gaadhin.
Hayar tukhaan baad leedahay.
Hay. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa uun qof walba saxaafadda ku jira inaan la raacin waxa dadka kale ay sameeyaan ama waxa qof hore uu sameeyey un adad odhan halkanay ka sahlan tahay.
Waa sidaa.
Oo sidana kuu sheegay dee dadkii wada siyaasadda lagu wada foogan yahay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Dhinacyada kale nolosha yaan loo daymo la-aanin.
Siyaasaddu waa qayb nolosha ka mida.
Ka mid ah.
Imika ummad ahaan isbeddelka inagu socda, Cabdilaahi, anigu waxaan qabaa dhinaca dadka qaar way ka baqdaan, dadka qaarna way yiqiinsadeen oo way qaateen. Dadka qaar shaki bay ka qabaan. Taasoo keliyaaba la dhamayn karay.
Waa sidaa.
Isbeddelka ummad ahaan inagu socda oo qof walba gurigiisa yaalla, bal taana hala document gareeyo.
Waa sidaa. Laga warhayo.
Ha laga warhayo oo yaan loo daymo la'aanin. Dee hana la dadaalo. Waxa weeye waxa cusub markaad aragto ama wax ku soo jiita warbaahintii, xitaa anigoon dee magacii sheegayn,
Waa sidaa.
Organizationno waaweyn ayaa maanta waxaad walaal ka naxaysaa. Saxaafadda halka ugu horeysa ee ay ka bilaabantaa waa inaad taqaanid audience-kaaga, dadkaad la hadlayso ama aad barnaamijkan usii daynaysaa waa ayo.
Waa inaad taqaano. Waayo, waa sidaa.
Marka tusaalaan ku siinayaa ee adigoo editora, haddii la yidhaha xoolihii Sacuudiga ee xidhnaabaa Sacuudiga furay, xoolihii Soomaalida, iyo haddii lagu yidhaha dhulgariir baa Bolivia ka dhacay, qofka Soomaaliga ah
Iima muhiimsan.
Bolivia waxaa laga yaabaa in 5,000 ku dhinteen, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu maqalba qofkani Bolivia.
Meel lagu
Iska daa inuu u damqado ama uu dareemo.
Maba dee
Kaag fadhiyu dee weydiinaya una horta Bolivia xaggee ahayd. Tanna waa noloshiisii.
Waa sidaa.
Marka inuu horta qofku garto Ciduu la hadlayo.
Cidduu la hadlayo. Waa sidaa.
Inuu xitaa iyagii baa sii kala baxayo da-doodu kuway tahay, target audience.
Waa sidaa. Waa sidaa. Ma jiraan, ha.
In uu eego dadkaa dhaqankoodu iyo akhlaaqiyaadkoodu maxay yihiin, inuu deedna garto sidee loola hadlaa.
Waa sidaa.
Mararka qaarkood markaad imika eegto warbaahinta Soomaalida qaar oo weliba kuwii dee la tuhmayey, waxaad soonaysaa intaba garan maayaan.
Waa garan maayaan, ha.
Iyadoo la leeyahay deegaankii Soomaalida markaad isku wada qaato ee Geeska Afrika, saadaashu marmar leedahay waxaa laga yaabaa sanadka dambe haddii roob yaraani jirto kale, tusaale ahaan, lagu leeyahay 8 milyan baa laga yaabaa inay cunto u baahdaan gargaar.
Waa sidaa.
Haddaad uga sheekayso filin Hindi ama Shashi Kapoor, waa qayb noloshoo loo baahan yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay 10-ka malyuun ee macal lagu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan cunto helin 2 bilood kadib.
Waxyaabaa Waa run. Saameynta yeelanaysa.
You know, Waxaad isweydiinaysaa, talow qofkani ma dayaxu ka soo hadlay?
Waar, waar. Waa sidaa wey, waa sidaa wey.
Markaa bal in waxaa dhug loo yeesho oo horta calalaqal wax kalabaha joogaana cidaad la hadlayso Haddee garato ayaa kula talin lahaa.
Waa run, aad ka warhayso. Way, Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, sharaf bay tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay waraysi. Kolley saxafiyiinta isma waraystaan bay dhahdaan
Haya, dee kursigaasaan ka aqaana anigu kaad fadhiday maanta.
Kaad fadhidayba waxaad maanta fadhidaa kii kala de.
Kii kalaan fadhiyaa, kanaa iigu dara aniga.
Laakiin kursiga waad kusoo noqon doontaa.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo. Sidaad sheegtayna dee ma tihid qolooyinkii dhexe iyo qolooyinkii dambe. Ma meel aynu ku tilmaamo?
Ma labadaba anugu.
Labadaba waa sax. Way, waa sax wey. Marka waxaan malay xagga odayadaynu kugu soo riixi doonaa si aad talada uga bixiso saxaafadda.
Waan ogolay. Waan ogolay.
Haddii Alla yidhaahdo. Aad baan kaga mahadnaqayaa.
Way.
Waana soo Mahadsanid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay, aad bay Cabdisalaan u mahadsan yahay. Qaybtan waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay ee waraysiga aanu la yeelanay Cabdisalaan Ibraahim Hereri oonu ku waraysanay magaalada London. Intan kuma ekaan doono barnaamijyada iyo waraysyada noocana aan ugu talagalnay. Sidoo kalena Cabdisalaan Hereri ma noqon doono waraysigii ugu dambeeyay aanu la yeelano. Waxaanu eegi doonaa isagoo inu kasii amba qaadi doono lana socon doono hadba barnaamijyada aanu isleenahay in aad wax ka weydiisaan iyo waayaha ayaa aanu halkaasi kasii amba qaadi doonaa. Barnaamijkan waxa aan uga mahadnaqayaa dhinaca farsamada guud iyo isku dubridka barnaamijkan ba lahaa waa Cismaan Qays, farsamayaqaan sare, iyo Cabdisalaan oonu mahadnaqayo dabcan barnaamijkana nagala qayb qaatay, iyo dhammaan intii suurtagelisay ayaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali. Intaan dib ul ka mid doono, meel aad joogtaan ood nagu daawanaysaan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.